Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug uu xadhigga kaga jaray saldhig boolis oo casri ah oo dhowaan laga hirgeliyey degmadaasi. Kulan ay isugu yimaadeen wariyaasha ka howlgala deegaanada Guriceel iyo Dhuusamareeb ayaa waxa ay ku sheegeen in ay si kumeel gaadha u joojiyeen wararkii ay kasoo tabin jireen maamulka Galmudug ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Wararka aanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha South Sudan ayaan saxiixin heshiis la filayay inuu la saxeexdo mucaaridka dalkaasi si nabad loogu soo dabaalo dalkaasi. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug uu xadhigga kaga jaray saldhig casri ah oo laga hirgeliyey dhowaan degmadaasi. Warkani waxaa inoo soo diray wariye Siciid Cabdulaahi Nadaara.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta xariga ka jaray saldhig cusub oo laga dhex dhisay taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Saldhigan oo loo dhisay qaab casri ah, adeegyadiisuna ay u dhammaystiran yihiin, ayaa ka mid noqonaya saldhigyo hore uga dhisnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xarig jarista ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur, taliyaha ciidamada booliiska Puntland Cabdirasaaq Afguduud iyo saraakiil ka tirsan Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xarig jarista kadib kormeeray xafiisyada iyo xabsi loo kala sameeyey ragga iyo dumarka oo uu leeyahay saldhigga cusub. Taliyaha ciidamada birmidka Cabdirashiid Xasan Gebigebi ayaa ka warbixiyey qaybaha uu ka kooban yahay saldhigga cusub ee uu maanta xariga ka jaray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaa saakay uu madaxweynuhu 18-ka bisha Agost tahay wuxuu furay, xariga ka furay station police oo laga dhisay qeybta booliiska gobolkan. Stationkaas wuxuu ka kooban yahay lix xafiis, afar xabsi iyo oo kala duwan, oo labana waa dumarka loogu talagalay, waxaa loogu talagalay dumarka in lagu xiro, labana waa ragga. Afartaa xabsi waxaa weheliya police community oo ah saddex xafiis iyo labadooda iyaguna jikin oo musqulood. Maanta waxaa madaxweynuhu xarigga nooga jaray stationkaas.
Taliyaha ayaa sheegay in saldhigga cusub uu dabooli doono baahiyo hore uga jiray gobolka Mudug.
Baahida awal loo qabay baahi weyn bay ahayd. De meel dadka lagu xidho oo hadda sida hadda ay tani u adag tahay ama ay casriga u tahay meel leh ma aanu haysan. Marka baahida loo qabay aad iyo aad bay u weyneyd. Waxaan u malaynayaa in waxyaabo badan lagaga kaaftoomi doono oo ah ku saabsan xabsiyada iyo xagga dacwadaha oo xafiisyada xaggooda awal lagu yaraa. Marka waxay noqonaysaa baahida loo qabay mid aad iyo aad u ballaaran bay ahayd. Wixii waxqabadkii hadda ugu horreeyey oo Gaalkacyo ama Puntland labadii sano hadda dowladda Puntland ay jidhay, dowladdu madaxweynaha ka yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxqabadkiibay ka mid tahay in station boliiskan xarigga maanta laga jaro.
Mashaariic kala duwan oo horumarineed ayaa ka soconaya degmada, waxaana ay muujinayaan in Gaalkacyo ay cagta saartay dhabbihii horumarka. Saciid Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland ayaa waxa uu xadhigga ka jaray mashruuc loogu magac daray awoodda sidkan ee korontada magaalada Laascanood. Warkani waxaa inoo soo diray wariye Maxamed Cismaan Cabdinuur.
Shirkadda korontada ee magaalada Laascanood ee Lesco ayaa soo bandhigtay adeeg ay ugu magac dartay adeega sidkan ee korontada oo markii u horeysay laga hirgeliyo geyga ay Soomaalidu degto, waxaana si rasmiya adeegaas xadhigga uga jaray wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale. Munaasabad kooban oo lagu daahfurayay adeegaasi ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Laascanood, waxaana kasoo qayb galay marti sharaf aad u fara badan oo ay ka mid ahaayeen madaxda dhaqanka oo horkacayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Soolka degmada Laascanood, mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha korontada ee magaalada Laascanood iyo sidoo kale kuwo ka socday qaaradda Yurub. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey adeegan iyo faa'iidada uu leeyahay guddoomiyaha shirkadda korontada ee magaalada Laascanood Cabdinaasir Abushaybe.
Iyagoo sidaasa misna waxaan diyaar u nahay oo aanu u gallay waxaasoo kharasha koronto ku filan magaalada way taalle.
Matooro ku filanna waa yaaleen. Tijaabada dadkoo dhani ka baqeen ee cid inooga horraysay aysan jirin, waxaana u kalifay waxa weeye inaanu macaamiishayada aanu eegno bal sidaanu qiimaha uga dhimi karno. Waxaan maanta idinku bishaaraynaya iyada oo weli systemka weli wax nooga harsan yihiin, laga bilaabo bishan soo socota ee sagaalaad koronto ka badan $1 in korontada qiimaheedu ka wada yaraanayo. Waxaan diyaar u nahay inaan encourage garayno oo dhiiri gelino warshadaha yaryar ciddii kansanaysa.
Marti sharaf kala gedisan oo madasha ka hadashay ayaa ku dheeraaday faa'iidada adeegan uu leeyahay shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood.
Ilaa hadda waa inay noqotaa shirkadda keliya aynu ka aqoonsannahay Laascaanood. Shirkadaha kalena waxaan leeyahay soo tartama oo caalamka gaadhsiiya Laascaanood.
Waxay sheegtay inay wax ka qabatay magaalada iyo horumarinteeda. Waxaan ugu mahadnaqayaa maanta haddii Laascaanood ay Leska ka horraysiisay dhammaan Afrika caasimadaha ku yaallo oo dhan, mahad iyo guul bay noo tahay dowlad ahaan iyo shacab ahaan intaba, mahad iyo guul bay noo tahay.
Yani project noocan oo ah bayteriyo iyo diesel iyo maxaa la yidhaha qoraxdii systemka isku xidhan Africa oo dhan waa ka ugu weyn. Marka Laascaanood maanta waxay lead garaynaysaa Africa.
Also, it's a project that has been designed and implemented to be upgraded with low additional costs. So this will reinforce the financial attractiveness and also the efficiency of the project.
Wasiirka macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale iyo sidoo kale wasiirka xigeenka howlaha guud oo ka hadlay munaasabadii lagu daafurayey adeegan ayaa waxa ay sheegeen.
Haddii aan koronto jaban aynaan helin, ma horumarino, horuma socon karno. Marka noloshiibaa ku xidhan, waxaynu u baahannahay inaynu koronto jaban dalka u helo, insha Allahu tacaala. Majaraha ay furtay Lescona waxaan u malaynayaa waa dariiqii saxa ahaa ee lagu gaadhi lahaa.
Geestiisa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo soo afmeeray kulankan ayaa waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan horumarka ballaadhan ee ka socda magaalada Laascaanood.
Horta maanta waad naga farxiseen, aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Horumarkana ha loo diyaar garoobo. Ilaahayna waxaan ka baryaa Ilahay inuu khayr idin siiyo, quluubteena iyo qalbadeenna isu soo jeediyo. Wasiirka kelmad baan ka ilaawayoo wuxuu yidhi nabadgelyada shirkadihii oo dhan hortaagan yihiin. Wasiir, waxaan ku leeyahay miinada ninkii aasa baa saara, haddii nin kale isku dayo way ku qaraxdaa. Waxaan umaleeyaa adun baa saaraya.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, Universal TV, Laascaanood.
Hay-adda cilmi baadhista badaha Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay natiijada baadhis ay ka samaysay xeebta ku xeeran magaalada Muqdisho ee xarunta caasimadda dalka Soomaaliya. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariye Maxamed Cali Weheliye.
Hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed oo cilmi baaris ku samaysay badda caasimadda, gaar ahaan inta u dhaxaysa dekedda Muqdisho iyo Kawaanbari, ayaa waxa ay soo bandhigtay muuqaalo fiidiyo ah oo ka tarjumaya cilmi baaristii hay-addu ay samaysay. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka dekedaha, gaadiidka iyo badda xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliya, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, aqoon-yahano ka tirsan jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, ururada bulshada rayadka iyo marti sharaf kale. Intaasi kadib ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, Brofesor Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, oo ka warbixiyey cilmi baaristii hay-addu ay samaysay.
Xamar xamarkii shalay baa maalintii Shangaani iyo Xamarweyne Talyaanigu uu sameeyey bullaacada maanta lama joogo. Maalinta xataa saabuun lama qaan, iska day wax kale. 1800 iyo wuxuu sameeyey 20, 1920 tooda uu sameeyey kuwa ugu dambeeyey. Maanta hal qarni ka hore. Maanta chemicalska Xamar yaalla mid kama aalin maalinta. Maanta chemical halisaa ku socda. Waa in loo helo xal. Nin la arkaba musqushiisa oo baabuur iyo keensado oo duurka lagu soo shubo ma dhib badna, waa waajib. Midda kale, bulaacadaha fara badan oo ku socda beledka oo wax la arkaba wada, waa in godad loo sameeyo. Godadkaas qaab ay leeyihiin looga dhigo biyahaas kuwaan wax dhibay, kabacdina meeshii laba la aado. Waa arrin la yaqaan.
Wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka iyo badda xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Nuur Faarax, oo dhankiisa ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay cilmi baaristan hay-addu ay ka samaysay badda Soomaaliya.
Ummadina adduunyada maanta joogtaa waqtigan aynu joogno suurtagal uma aha in ay ku noolaato fawdo iyo isdhexyaac iyo dowlad la-aan iyo nidaam darro inay ku noolaato suurtagal kama. Waana ta Soomaaliya rabta inay ku noolaato oo adduunyada kaga mid ahaato. Waxay u baahan tahay in dadka Soomaalidu kow soo ceshadaan Dadnimadoodii iyo midnimadoodii, in ay Soomaalidu ummad noqoto oo ay ka baxdo wixii ummad ka hooseeya, inay ka baxdo qabaa'ilka, inay ka baxdo gobolaysiga iyo dowladaha yaryar calanka badan leh iyo madaxweynayaasha tirada badan leh iyo baarlamaanka tirada badan leh.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kulan ay isugu yimaadeen wariyaasha ka howlgala deegaanada Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa waxa ay ku sheegeen inay si ku meel gaadha u joojiyeen wararkii ay kasoo tabin jireen maamulka Galmudug ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Warkani waxaa inoo soo diray wariye Cabdiqaadir Guure Bare.
Kulankan oo ay yeesheen in ka badan 25 wariye oo ka howlgala deegaanada ay ka arrimiyaan maamulka gobolada dhexe, gaar ahaan degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, ayaa waxay uga doodeen isfahmi waa u dhexeeya maamulka iyo saxaafadda, kaasi oo gaaray heerkii ugu sarreeyey kadib markii maamulka uu warbaahinta iyo wariyaasha uu kula kacay xarig, handadaad iyo shaqo ka hor istaagid. Falanqayn dheer kadib waxa ay soo saareen bayaankan, waxaana si wada jira warbaahinta ugu akhriyey guddoomiyaha suxufiyiinta degmada Gurceel Bashiir Cabdi Xiirey iyo Cubayd Xasan Maxamuud oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Galgaduud.
Suxufiyiinta ka howlgala degmada Guriceel iyo Dhuusmareeb waxa ay kulan ku yeesheen degmada tani Guraceel, waxa ayna soo saareen qodobo wadajir ah, iyadoona qodobadaasi ay ka mid yihiin: qodobka koowaad, wariyaasha ka howlgala degmada Guraceel iyo Dhuusmareeb waxa ay si wadajir ah usoo jeediyeen in ay joojiyeen si kumeel gaar ah howlihii shaqo ee kala dhexeeyey dhanka maamulka gobolada dhexe. Wariyaashu waxa ay sii wadi doonaan wararka arrimaha bulshada ah ee ka madaxa bannaan maamulka gobolada dhexe. Shaqo joojintani wariyaasha ay qaateen waxaa sabab u ah kadib markii ay la kulmeen wariyaashu handadaado iyo tacadiyo kale oo ay u geysanayeen shakhsiyaad ka tirsan maamulka gobolada dhexe. Shaqo joojintani waxaa isla qaatay dhammaan tiifiyaasha ku hadla afka Soomaaliga iyo sidoo kaleeta idaacadaha ka howlgala degmada Guraceel iyo degmada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Suxufiyiinta ka howlgala degmada Guraceel iyo Dhuusmareeb waxa ay isla qaateen in aysan marnaba qaadan doonin in laga hor istaago xornimadooda sida waafaqsan shuruucda caalamiga ah.
Kulankan isugu yimid ee Guraceel iyo Dhuusamareeb ka howlgala waxa ay ku baaqayaan qodobadan soo socda. Kow, saxafiyiinta kulankan yeeshay waxa ay diyaar u yihiin in arrinta wadahadallo laga galo haddii loo maro waddo saxa. Laba, wariyaasha kulankan yeeshay waxay caddaynayaan inay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan maamulka, laakiin ay wariyaasha la-yihiin waddo lagula shaqeeyo maamulka gobolada dhexe. Saddex, waxa aan ku baaqaynaa in la sii daayo idaacadda Codka Bartamaha oo si sharci darro ah ugu xiran maamulka. Afar, wariyaasha Guraceel iyo Dhuusamareeb ee waxa ay ka madax bannaan yihiin siyaasadaha isdiidan ee gobolada dhexe. Shan, waxaan ugu baaqaynaa ururada saxaafadda caalamiga ah iyo ururada NUSOJ iyo Network 13 inay ka hadlaan tacadiyada lagu hayo saxaafadda ka howlgasha degmooyinka Guraceel, Dhuusamareeb ee bartamaha dalka Soomaaliya.
Sidoo kale qaar ka mida wariyaashii kulanka soo xaadiray ayaa cabiray aragtidooda ku aadan go'aankan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay qodobada la soo saaray loona gudbiyey dhanka maamulka, aana ka rajay doono inay iyaguna tanaasul samayn doonaan, aysan noqon doonin kuwo iyagoo caburiya saxaafadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiweli Tooxow. Waxaan ka mid ahay wariyaasha ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Run ahaantii aadaan ugu faraxsannahay kulanka maanta ka dhacay degmada Guriceel ay maantii qaateen wariyaasha ku dhaqan Dhuusamareeb iyo Guraceel.
Saxaafadda madaxa bannaan, annaka haddaan nahay saxafiyiinta, waxaan caddaynaynaa inaan nahay saxafiyiin madax bannaan. Waxaan caddaynaynaa inaan ka shaqeyno warbaahin madax bannaan. Waxaana diyaar u nahay wax kasta oo dal dhisa inaan ka hadalno.
Waxaan leeyahay ana Cabdifataax ahaan oo aan boorinayaa in aysan marnaba suuragal ahayn in saxaafadda wax aysan aqbali karin ama culays ku ah dusha laga saaro. Waxaan dhihi karaa maamulka iyo saxaafadda way wada shaqaynayeen, laakiin waxaa jira shakhsiyaad aan bislayn oo maamulkii iyo saxaafaddii si uun mugdi usoo kala dhexgeliyey.
Cabdulqaadir Gure, TV-ga caalamiga Universal, Gurceel.
Shir ballaaran oo looga hadlayay sidii loo daryeeli lahaa duurjoogta oo kaalin weyn ka qaadata dalxiiska oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Warkani waxaa inoo soo diray wariye Nuux Xuseen.
Dalkan Itoobiya ayaa ka mid ah wadamada qaniga ku ah duurjoogta noocyadeeda kala duwan, waxaana si loo daryeelay islamarkaana loo xanaaneeyo loo sameeyey duurjoogta goobo ku habboon, kuwaasi oo door muhiima ka qaadanaya horumarinta dalxiiska dalka. Daba waxaa kulan lagaga wada hadlayo ilaalinta iyo daryeelka duurjoogta deegaanka lagu qabtay magaalada Jigjiga, iyadoo kasoo qayb galeen xafiisyada bahwadaagta ee deegaanka. Wasiirka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska, Injineer Idris Ismaaciil Cabdi oo ka hadlay furitaankii kulankani ayaa sheegay in deegaanku uu qani ku yahay duurjoogta kala duwan, taasi oo door muhiima ka qaadanaysa horumarinta dalxiiska deegaanka.
Waxaan ogsoonnahay in deegaanka uu qani ku yahay dhinaca duurjoogta sida maroodiga, libaaxyada, halgeri, dabataagta, gorayada, shabeelka, shimbiraha kala duwan oo deegaankeena meelo goobo badan laga helo. Waxaan shirkani uu ku soo hagaagay xilligu dalkeena Itoobiya uu noqday dalka ugu fiican dalxiiska adduunka ee sanadkan 2015ka tarsiga Yuruba, taasoo hamiyad gaar la siiyey ka dal ahaan sidii ugu mid u noqon lahayn dalkeena dalka dalxiiska in badan wadamada loogu tago.
Mudane Cabdilaahi Weyrax Kaariya, garwadeenka geedi socodka khayraadka dibadda ee xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa caddeeyey in daryeelka duurjoogta deegaanku ay tahay mid loo baahan yahay in layska kaashado si loogu soo bandhigi lahaa caalamka, maadaama uu deegaanku leeyahay duurjoog aan dunida inteeda kale laga helin.
Seminaarkan hadda waxaa loogu talagalay inay ka soo qayb galaan hay-adaha, waa wada tashi hay-adaha ay khusayso sida maaliyadda, beeraha, dalxiiska, environmentiga. Marka waxaa marka uu keeni doonaa la tashigan in yacni xubnahan federaalka ka socda ay u gudbaan, yani heer federaal ay u gudbaan deegaanka Soomaalida, yacni duurjoogta ay leeyihiin iyo wixii dalxiis ku habboon. Xafiiska dalxiiskana qayb buu ka yahay. Marka waxaan rajaynaynaa natiijada ka soo bixi doonto inay noqon doonto in yacni maxaan ku idhaahdaayey ii dhehda iyo wacyigelinta deegaanka ee xagga dalxiiska ay kor u qaadi doonto.
Maareeyaha guud ee wakaaladda daryeelka iyo ilaalinta duurjoogta ee Itoobiya, Mudane Daaweyt Maamo, ayaa sheegay in kulankani uu yahay mid laga wada xaajoonayo ilaalinta iyo daryeelka duurjoogta deegaanka iyo dalkaba, kaasi oo muddada uu socdo lagu soo bandhigi doono daraasada lagu sameeyey xaaladda dhabta ee duurjoogta dalka iyo sidoo kale siyaabaha loo daryeelo duurjoogta, iyadoo wacyigelin laga siinayo bulshada sidii ay u ilaalin lahaayeen khayraadka duurjoogta oo ah mid door muuqda ka qaadanaya kobaca dhaqaalaha ee dalka. Kasoo qaybgalayaasha kulankani oo ka kala socday xafiisyada bahwadaagta ee deegaanka ayaa sheegay inay muhiim tahay in meel looga soo wada jeedsado horumarinta iyo ilaalinta duurjoogta deegaanka.
Deegaankeennu wuxuu leeyahay khayraad dabiici oo fara badan oo ay ugu horeyso ugaadha duurjoogtaa. Sidaa daraaddeed, si loo hayo, si loo ilaaliyo, waxaa lagaga hadlayaa tababarkani istiraatiijiyadda boolisiyada loo diyaariyey.
Si aynu duurjoogtii deegaankeenna aanu ilaalin lahayn, aanu daryeeli lahayn, sidoo kale aanu horumarin lahayn, taasi oo deegaanka iyo dalkaba faa'iido ugu filan, faa'iido magac, faa'iido muuqaalaheed iyo faa'iido dhaqaalaba.
Tababar lagu baranayo axkaamta shareecada Islaamka oo loo qabtay garsoorayaasha maxkamadda iyo ardayda barata shareecada Islaamka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco. Warkani waxaa inoo soo diray wariye Cali Daahir Maxamed Boos.
Tababar kor loogu qaadayo aqoonta dhanka sharciga oo loo qabtay garsoorayaasha maxkamadaha gaarka ah iyo kuwa dawliga, barayaasha madarasadaha Qur-aanka Kariimka iyo ardayda wax ka barata maraakiista culuumta shareecada Islaamka ee magaalada Burco ayaa ka furmay xarumaha kale ah markaska Imaamu Shaafici, Hotel Dero iyo xarunta jaamacadda Alnajaax. 180 ruux ayaa ka qaybgelaya tababarkaasi oo ay iska kaashadeen qorshayntiisa iyo fulintiisaba maamulka jaamacadda Alnajaax ee magaalada Burco iyo dalladda isku xidhka Islaamka ee loo yaqaano Raabidatul Caalam Alislaamiya oo fadhigeedu yahay magaalada barakaysan ee Maka Almukarama ee dalka Sacuudi Carabiya. Guddoomiyaha jaamacadda Alnajaax, Doctor Faysal Maxamed Cali, ayaa sharaxay ujeeddada tababarkaasi.
Jaamacat Najaax, Raabidat Alcaalam Alislaami iyo hay-adda hoos tagta Raabidat Alcaalam Alislaami, alhay-a alcaalamiya litanmiya albashariya, waxay maanta wada jira uga fureen maanta magaalada Burco saddex seminaar ama tababar oo loo kala qabanayo qudaadda iyo garsoorayaasha, ama kuwa dowladda ha noqdaan ama kuwa sida gaarka loo leeyahay, iyo macallimiinta haysta ama dhiga Qur-aanka Kariimka gobolka, iyo ardayda qalin jabisay macaahidda sharciga ah.
Dowrooyinka noocaas ee jaamacaddu ay qabanaysa ama ujeedada laga leeyahay waxa weeye iyadoo laga jawaabayo baahida tababarada noocan oo kale ah. Waxa weeye Jaamicatu Najaax jaamacad u shaqaynaysa ummadda, insha Allahu tacaala. Waxaanay rajaynaysaa tababarada noocan oo kale ah ee u khidmaynaya mujtamaca in aada iyo aad insha Allahu tacala ay u badin doonto.
Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa lagu barayaa ka qaybgalayaasha axkaamta shareecada Islaamka, waana tababarkii ugu horreeyey ee noociisa ee ka furma magaalada Burco ee ay soo qabanqaabiso jaamacadda Alnajaax. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxaa munaasabad soo dhaweynah loogu sameeyey mas-uuliyiin iyo taageerayaal kasoo digaragtay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, kuwaasi oo ku biiray xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Warkani waxaa inoo soo diray wariye Maxamed Cismaan Cabdinuur.
Mas-uuliyiin iyo taageerayaal aada u tiro badan oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si rasmiya ugu soo biiray xisbiga Kulmiye, waxaana munaasabad soo dhoweyn oo loo qabtay kasoo qayb galay madax ka tirsan golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Waxaana ka mid ahaa xubnaha kusoo biiray xisbiga Kulmiye Profesor Cabdiraxmaan Xaaji Saalax oo ka mid ahaa guddida fulinta ee xisbiga Wadani, Cabdilaahi Digaale Cali oo ahaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani, Faysal Cali Xirsi, xogayaha degmada xisbiga mucaaradka Wadani, iyo sidoo kale Ifraax Cabdilaahi Xasan oo ah guddoomiyaha garabka haweenka. Waxaa sidoo kale iyana madasha ka hadashay Hoode Maxamuud Xasan oo ah khasajigii ururka Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax oo ah xogayaha dhalinyarada, iyo sidoo kale Xamse Cabdi Sacaf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ka tirsanaa xisbigii Ummadda oo isaguna sheegay inuu si rasmiya maanta ugu biiray xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool.
Waxaan si fiican oo ballaaran u soo dhaweynayaa mas-uuliyiintan qaaliga ah ee ka soo digarogatay xisbiga Wadani oo uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee xisbiga, garabka haweenka. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Xisbigii Wadani aanu ku ogeyn, aan doonayna inuu noqdo xisbi shacab oo aan doonayna inuu noqdo xisbi ummadda hogaamiya, saaka waa xisbi beeleed buu ka dhigay. Taana waxaa kuu caddaynaysa habeen walba sida looga baxayo looga tegayo. Nin iga aqoon badanina ma jiro malade, anaaba aasaasayba.
Anigoo ah Hoodo Maxamuud Xasan, qasnajiga xusbiga Wadani oo usoo digarugtay anigii xusbigaygii oo dhan xusbiga Kulmiye, xukuumadda Kulmiye, annagoo maankayga qabnaa.
Xusbiga Wadani ee aanu ku soo wada jirnay ilaa aas-aaskii, ee aanu soo wada bilownay ilaa aas-aaskii, isku mabda'a iyo isku mowqafka iyo isku go-aankana aanu ku ahayn, haddana isku mowqafka iyo isku go-aanka iyo isku mabda'aba aanu ku marayno halkan aanu ugu digaroganay Kulmiye, in aanu ugu digaroganay oo aanu u gallay maanta Kulmiye.
Waxaa kaloo iyana madasha ka hadashay guddoomiyaha ururka Now, Marwe Nadiifa Culujoog.
Waxaad niyadda u sheegtaa kuraasida inaanu idinka kacayno. Annagu waanu rabnaa, waanu daalay, intaanu soo shaqaynay waanu soo shaqaynay. Waxaanu doonaynaa wixii nasin lahaa na nasin lahaa iyagoo xisbiga daadinin lahaa. Haddaanu kuraasida hore ku fadhinay waanu idinka kacaynaa.
Sidoo kalena mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye waxay agab isboorti guddoonsiiyeen kooxaha heerka koowaad ee degmada Laascanood. Ugu dambeyntii waxaa munaasabada lagu soo dhoweynayay xubnahan usoo digaragtay xisbiga Kulmiye ee ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani soo gabagabeeyey Saalax Maxamed Idris Shiine oo ah xidhiidhiyaha arrimaha bulshada ee xisbiga Kulmiye.
Halkan jooga ee ka soo digarogtay ee kusoo xisbiga Wadani ka soo digarogtay ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye, aad baan idiin soo dhoweynayaa. Kollay inagu aqoon gaara baynu isku leenahay. Xafladdan xafladdii ka horraysay anigoo Wadani aan halka ka hadlahay, maantana anigoo mas-uul Kulmiye ah oo aan layga lahayn oo hogaaminaya ayaan halkan fadhiya.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, Universal TV, Laascanood.
Munaasabad lagu magacaabayay guddoomiyaha cusub ee degmada Luuq, islamarkaasina lagu taageerayay dib u doorashada dib loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay deegaankaasi. Warkani waxaa inoo soo diray wariye Baasha Deeq.
Xalfad lagu caleemasaarayay guddoomiyaha cusub ee Luuq ayaa waxaa lagu qabtay xarunta weyn ee degmada, waxaana kasoo qaybgalay odayaasha dhaqanka, ururada bulshada iyo ururka hooyooyinka. Waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Luuq, Bishaar Aadan Cabdikariin.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshada kasoo qayb gashay shirka ama munaasabada loogu magacdaray magacaabidda maamulka degmada Luuq. Waxaan filaya wax kasta ujeedday leeyihiin, ujeeddada haddii ay ka abaabina waxa wey way guulaysanayaan wey. Munaasabadan magaceeda waxaa la yidhahdaa magacaabista maamulka degmada Luuq ayaa loogu magacdaray. Dadka halkaan fadhi dhammaantoodna Waa ururada bulshada qeybahooda kala gedisnaa. Sidaad ugu soo qayb gasheen waan idinkaga hambalyaynaynaa, waan idinkaga mahad celinaynaa dhammaantiinba. Waxaan idinka codsanaynaa inaad soo dhaweysaan sida aan doonayn inaan idiin soo dhaweyno. Waxaan ballan qaadaynaa qodobka koowaad, dadka shacabka ee reer Luuq nabadda jecel, wanaagsan, Soomaali wax fara badan oo wanaagsan dheer, inaan il xun lagu fiirin.
U naafeeya oo dilo nin leh baa u go'o, aana waa nacyo godob. Nafsi baa ka soo celin xaqayna rafuufyadu nacabka u shideeyeen. Nabaadina waasade dadku way ka noogeen, ka daaleen naxligiiyo colaadoo waxay naawilayaan sida naqa u sugayaan nabad lagu heshiiyeen.
Dhanka kale, banaanbax lagu taageerayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta ka dhacday degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana hambalyo u diray dhammaan mas-uuliyiinta degmada iyo ururada bulshada qeybaheeda kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada dhammaantiin, halkan waxaan hambalyo uga soo jeedinaynaa madaxweynaha Jubbaland Maxamed Axmed Islaan Axmed Madoobe oo mar labaad aqlabiyad 68 cod ah ku guulaystay inuu mar labaad hogaamiyo Jubbaland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaan nahay dadweynihii Luuq ama shacabweynihii Luuq haddaan nahay ama odayaashii dhaqanka aan nahay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan hambalyo usoo u diraynaa oo halkaan oga gudbinaynaa Maxamed Axmed Islaan Axmed Madoobe oo mar labaad ku guulaystay aqlabiyad xoog leh. Dhammaantiin waan salaamayaa mar koowaad salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal, marwayaal, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh aad ugu soo qayb gasheen munaasabadan aan ugu hambalyaynayna madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ha guulaysto, shacabka reer Luuq ha guulaystana, shacabka Jubbaland ha guulaystana, meel kastoo joogaan ha guulaystana. Soomaaliya ha noolato, Jubbaland ha noolaato. Waxaan idinkaga hambalyaynayaa sida sharafta leh ood u guduteen waajibkiinna.
Baashi Deeq Macalin, telefishinka caalamiga Universal, Luuq Ganaane.
Mid ka mida beelaha dega magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay halkaasi ku doorteen nabadoon cusub. Warkani waxaa inoo soo diray wariye Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Mid ka mid a beelaha dega degmada Jowhar ayaa maanta nabadoon ku caleema saartay magaalada Jowhar, waxaana munaasabadii lagu caleema saarayay kasoo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, golaha dhaqanka Jowhar iyo siyaasiyiin. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay waxgaradkii munaasabadda kasoo qayb galay.
Waxaa mahad inoo maanta duubashadan aan wiilashaan duubanay oo idinkana aadna soo gaarteen, taasii horta mahad weyn Allaha idin sii. Tan labaad, shali annaga waa kala daadsaneen, maantana waxaa Ilaahay noo kas in mataqaana aan isu nimaadno oo aan hal noqonno, laalaab oo jirin, lexleexashana ay jirin. Meeshaan aan sheegaynaa dadka oo madaxda ah, dadkii aan dooranay Maxamed Cabdalla Saalim Saalax, labadan wiilaan dooranay, annagana odayaashii oo la tuuriyaanay raalliyaan ka nahay.
Waxaan halkaan iskugu nimid oo dadka aan ka codsanaynaa in aan sida aan unahay beesha Carab Soomaali, waxaan bilaabanaynaa, waxaan duwanaynaa nabadoon iyo nabadoon ku-xigeen, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale nabadoonka maanta la duubay ayaa asna gebagabada munaasabadda ka hadlay.
Insha Allah waxaan jeclahay haddii Ilaahay yidhaahdo beesha siday ii duubatay inaan u istaago oo Ilaahay subxaana wa tacaala si uu raalli ka yahay inaan oola dhaqmo, aanna ku dhaqa ayada beesha, maxaa yeele ayagoo raalli ahay ii yimideen. Nabadoonka hoostiisa in laga hoos baxo, maxaa yeelay nabadoonka beeshaa duubatay, waxayna u duubatay waajibaaday ku leedahay, asina xaquu ku leeyahay, ayagana xaqay ku leeyihiin.
Guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cabduqaadir Cabdulle Buurfuule iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa munaasabadda soo afmeeray.
Inay maanta ay duub samaystaan, ay saldanad samaystaanna waajib muqadas bay u leeyihiin masiirkooda ummadda ay kaga soo galaan mindaarka meel laga yaqaano.
Bacda salaan, aad iyo aadaan maarata ugu faraxsannahay haddii aan nahay mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe. Shalay haddii nabadoon la duubayo, maantana mid kale la duubayo, waxay ka mid tahay inay dadka degan gobolka ay u soo jeesteen xagga maaragtay wanaagga iyo horumarka, ay maaragtay ayagoo isaga raalliya, nabadoonno ay raalli isaga yihiin, ee ayaga haddana dhexdooda ka soo qabsadeen ay duubahayaan.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Beelaha degan magaalada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle ayaa shirweyne ay qabsadeen waxa ay kaga hadleen sidii loo horumarin lahaa adeegyada bulshada ee deegaankaasi.
Warkani waxaa inoo haya wariye Bashiir Ibraahim.
Beelaha deegaanka Qorlugud ee gobolka Buuhoodle ayaa shir ballaadhan ku qabsaday deegaankaasi Qorlugud, waxaana ujeeddada shirkaasi lagu tilmaamay inuu yahay mid wadatashi oo looga arrinsanayo sidii loo horumarin lahaa adeegyada bulsho ee ay ka midka yihiin caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo deegaanka. Shirkan oo ahaa mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada, qurbajoogga iyo haldoorka beelaha deegaanka Qorlugud. Waxaana ugu horreyn madashan ka hadlay guddoomiyaha wafdiga shirka qabatay ee qurbajoogga ah, Faysal Cilmi Cali, Jiif Caaqil Cabdirasaaq Cabdilaahi Axmed, Caaqil Axmed Yaasiin Yool, Caaqil Baashe, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Ujeeddada shirka horta aanuu nimid, shirku horta waa shir dhaqan, waa shir beeleed. Maadaamuu sidaa yahayna, waxaa muhiima inuu ka baxsanaado siyaasad iyo dangaraba labadaaba. Shirkani horta waa ka dibadda oo siyaasadina kuma jirto, dangaarina kuma jirto. Waxaa weli waxaa nagu soo gaadhay mararka qaarkood intaa waxyaabaha suuqa laga idhahaa inaanu salaadiin iyo waxna wadno. Taasina ma jirto, haddaana idinka iman anagu ma wadno. Halkaasaan taa kaga baxayaa, laakiin waxaanu ka tashanaynaa danaheena, waa wada tashi. Wada tashiguna wuxuu noqonayaa sidaynu inaguna u wada noolaan lahayn, ummadda kale inugu nool dhulkana nabad ugula noolaan lahayn, nabadihii hore lasoo xidhayna aynu u taageeri lahayn ee u dhiirigelin lahayn. Waxaa intaa soo raaca waxa uu noqonayaa in runtii aynu u daadegno horumarka deegaanka, wixii loo baahan yahay oo aynu ka tashanno sidii aynu deegaankeenna horumarin lahayn, nabad u heli lahayn.
Ay noo qabteen qurbajoogeennu in badanna la soo waday. Haddaan cuqaasha nahay, waanu soo dhaweynaynaa, waanu iskala shaqaynaynaa sidii reerka loo midayn lahaa, waxna lagu qaban lahaa iyo danaha reerka iyo horumarkiisa. Aad iyo aad baanu soo dhaweynayna haddaan nahay cuqaasha. Reerkan waxaanu ku bogaadinaynaa, waanu ku dhiirigelinaynaa in midnimada qurbajooggoonu inoo wado in la taakiido oo laga shaqeeyo si turxaan lah oo horumar iyo barwaaqo aynu ku gaadhno.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay shirka reerka ee uu soo abaabulo qurba joogga meesha fog ee danihiisii uga yimi iyo carruurihiisii iyo wax kastoo u dan lahaa soo dhigtay, ee yidhi markii uu reerkan u soo fool saartay dhibaatada joogtada ah, bal kuwan iyo qoladan tidhi ee qurba joogga ee tidhi aan u gurmano dadkeenna xaaladdaa u marayo, waanu aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Ilaahna dembigooda ha dhaafo, annaguna waa qaadanaynaa. Waxaan leeyahay hal la qaato.
Qolada shir guddoonka ee qurba joogta ee loo soo abaabshay shirkan muddo dheer tacabka soo gelisay ayaan si gaara u xusayaa. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, waana idinku ducaynaa, Ilaahay khayr idinka siiyaa u leenahay.
Gabagabadii shirkaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Qorlugud, Maxamed Jarkunaban, iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay dhammaantoodba Ilaahay uga baryeen inuu shirkaasi noqdo mid nabad iyo caano dhala. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo u waramayay TV-ga Universal ayaa waxa ay ka hadleen mooshinkii dhowaan laga keenay madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariye Sakariya Maxamuud Cali.
Iyaduu dhowaan ee qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay mooshin ka keeneen madaxweynaha dalka, ayaa maanta TV-ga caalamiga Universal waxa uu ambabaxay inay ogaadaan qaar ka mid a aragtida ay ka qabaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo ka qaba aragtiyo kala duwan oo ku aadan mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Maalintii uu xilka la wareegayay Xasan Sheekh Maxamuud, maanta magaaladii Muqdisho caasimad bay u egtay. Waa dowlad, dowlad baa ka jirta, xukuumad baa ka jirta, laakiin waxa ay ka dhutinaysaa xukuumaddaasi waa bilaa baarlamaan. Baarlamaanka ayaa u baahan in wax laga qabto, in mooshin laga keeno, in ay dadweynuhu farta ku fiiqaan. In baarlamaanku waa nabarka ku yaalla xukuumadda Soomaaliyeed ee maanta qaranka maanta Soomaaliyada jirta. Waa nabar xanuunaya qaranka Soomaaliyeed nimankan baarlamaanka ee meesha fadhiya. Waa markii saddexaad ee iyadoo ummaddu u baahan tahay in wax loo qabto oo wax badan laysu dhaafo ay mooshinuhu ku meeraystaan.
Waxaan isleeyahay laba qodob oo muhiim oo waajib ayaa maanta saaran oo laga sugayaa. Qodob koowaad waxa weeye In ay u diyaar garoobaan sidii waddankan ay doorasho uga dhici lahayd, waa midda koobaad. Midda labaadna waxaan isleeyahay waxay tahay in ay u diyaar garoobaan sidii ay xil wareejin qaran u samayn lahaayeen oo dowlad dimuqraadi oo lasoo doortay si xilka u wareejin lahaayeen baa laga rabaa. Lama joogo xilliga isqabsiga. Malihi madaxweynuhu mooshin lagama keeni kara, madaxweynuhu wuu saxan yahay malihi, waa laga keeni karaa madaxweynaha mooshin, laakiin waxaan isleeyahay guud ahaan dowladdu, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxtooyada kulliba waxay aad iyo aad ugu fashilmeen shaqadii loo igmaday. Mar hadday wada fashilmaan, marka fashilkii in madaxweynaha keliya lagu soo leexiyo anigu ma qabo.
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha mooshinka ay ka keeneen hadduu yahay mid justifiable ah, waan ku taageersanahay oo ay wax cad keenaan, laakiin u malayn maayo in mooshinkaasi uu noqon doono koramkoodu inuu buuxsamo. Laakiin kolley waxay noqonaysaa dhaawac madaxweynaha, dhaawac bay ku noqonaysaa, maxaa dhaawac culus bay ku noqonaysaa baan u malaynayaa maxaa mooshinkaasi uu ku keeni karaa. Marka baarlamaanka hadday maxay arrintan ay wax dhab ah oo aan dee maxay inay madaxweynaha ay u muuqato oo weerar micno xambaarsan aanu lahayn, uu waxa ay sheegayaan nuxur ku jiro oo micno leeyahay, dee baarlamaanku shaqadii loo idmaday way qabsan karaan, maan anugu qabaa waxna way ka qaban karaan oo la xisaabtan dhaba, sababtoo Soomaaliya la xisaabtan maba jiraba. Waad ogtahay musuqmaasuqa meesha ugu sarreeyuu marayaa.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo ay jirtay baahi loo qabay biyo la-aan ka jirtay magaalada Caabud Waaq ayaa waxaa halkaasi laga hirgeliyey ceelbiyood. Ceelbiyoodkaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka reer guuraaga ah ama xoolo dhaqatada ah. Warkani waxaa inoo soo diray wariyaha Aalaaba nooga soo warma halkaasi.
Iyadoo gobollada dhexe dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobol Galgaduud, uu ka mid yahay gobollada dhaqaalahooda uu ku tirsan yahay xoolaha nool, ayaa haddana dadka reer guuraaga ama xoolo dhaqatada waxa ay yihiin kuwo mar kasta u baahan in ay helaan biyo si ay ugu maareeyaan noloshooda iyo xilliyada jiilaalka adag ee ay soo maraan. Waxaana degmada Caabudwaaq dhowaan laga hirgeliyey ceelbiyood noqonaya kii 10aad oo laga hirgeliyey gudaha degmada Caabudwaaq, waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii ay soo badatay baahida biyaha loo qabo oo aysan ku filnayn kuwii hore uga qodnaa. Qaar ka mid a dhalinyaro qurba jooga oo ku nool dalka dibaddiisa, isla mar ahaantaana kasoo jeeda waqooyiga gobol Galguduud, ayaa dhowaan nawaaxiga degmada Caabudwaaq waxa ay ka hirgeliyeen ceelbiyood loogu talagalay inay intifaacsadaan islamarkaana ay ka faa'iidaystaan dadka xoola dhaqatada ah oo iyagu mar walba la ildaran baahida biyahooduna ay aada u fara badan tahay. Waxaana ceelbiyoodkan uu maanta laga biyo keenay uu noqonayaa mid loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka xoola dhaqatada ah iyo sidoo kale dadka degan nawaaxiga ceelka laga qoday. Waxaana qaar ka mid ah shacabka reer Caabudwaaq oo ay ka mid yihiin odayaasha golaha dhaqanka ay booqasho ku tageen ceelbiyoodkaasi si indhahooda ay ugu soo arkaan, iyadoo indha-indhayn, booqasho iyo hambalyo kadib ay u mahadceliyeen ciddii ka qayb qaadatay qodista ceelkani loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka masaakiinta iyo sidoo kale reer guuraaga mar walba doondoonistooda ay badan tahay biyaha oo ah nolosha koowaad oo bini'aadanka, kuwaasoo aan ka maarmin. Waxaana halkaasi khudbada ka soo jeediyey qaar ka mid a odayaashii maanta kasoo qaybgalay kulankan iyo booqashada ay ku yimaadeen ceelkani, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Marka Ilaahay aan ka cabsanno, waxaan halkaan iskugu nimid waa farxad matoor laga qoday degmada Caabudwaaq, ilmaha Cabdiruusax ka qodeen oo la dhammaystiray. Matoorkaas waa khayr soo siyaaday sida matooradii hore oo kale. Dadka qoday waxaan u sheegaynaa inaan u ducaynayno, maxaa yeelay matoorkaas Soomaaliya u anfacahayaa, degmada Caabudwaaq sidii kuwa matooradii hore u anfaceen buu u anfacahayaa. Kuwa qofkii wax qabta oo khayr qabtana ummadoo dhan buu wax u qabtay. Marka kuwa qodayna khayr Allaha siiyo, dadka qoday iyo dadka u qodahayeyna khayr Allaha siiyo.
Waxaa iyaguna halkaasi khudbada kasoo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo dadkii loo soo wakiishay qodista ceelkani iyo sidoo kale dadkii ayagu ku dadaalay juhdiga fara badanna geliyey qodistan ceelkan inuu mar uun hirgalo.
Ilaahay waxaan leenahay subxaana wa tacaala ajar adduun iyo aakhiraba ha ka siiyo. Kollay qofkii maaragtay biyuhu waa nolosha hadda deegaanka ugu muhiimsan. Intaasoo ceel iyadoo laga qoday baan weli baahidoodu dhoweyn. Qodmo biyuhu nolosha koowaad bay noqonayaan. Bini aadamku waxa loo raadiyo waa biyaha waxa ugu horreeya. Marka biyihii baanu weli wadnaa, dhul badan oo hadda naga baxsan oo deegaankeenni asalka ahay oo dhabadeed uu ka mid yahay in laga qodo oo muxuu ahayta la gaarsiiyo ceelasha loo badiyo.
Ugu dambeynta waxaa halkaasi ka hadashay Maama Khadiijo Xaaji oo iyadoo ah hooyada dhashay qaar ka mid a dhalinyarada ka qayb qaadatay qodista ceelkani, waxaana ka mid ah hadalladeedii.
Liintii Beledweyne laga soo gadi jiray Muqdisho iyo Afgooye iyo Baydhabo Caabudeeq bay ka baxday. Qariya xabxabkaa baa nooga baxaya, liintii iyo saytuunkii iyo cambihii baa nooga baxaya. Inaan abuurro annakuna doonaynaa. Dhulka layskama abuurtay, lacag badan buu u baahan yahay. Dhul hadda fara badan waa gadna, laakiin wax weli nagu filan maaha oo dabooli kara waxqabashadeenna. Waxaa la rabaa in dad yimaado oo arko bal sidii wax loo sameeyey iyo hawshu meeshay marayso.
Ma ahan markii ugu horreysay ee qaar ka mid a qurbajoogta waqooyiga gobolka Galguduud ka soo jeeda ay ka qayb qaataan dhismaha iyo hirgelinta ceelbiyood noocan oo kale ah. Waxaa horey sidoon oo kale ay u dhiseen qaar ka mid a ceelasha ku yaalla degmada Caabuda, marka laga soo tago kuwa iyagu breford ama gooni loo leeyahay. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa si wada jira idinla socodsiinayay anigoo Xamdi Xaaji Octoobara iyo Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo idinkula socodsiinayay luuqadda Suldhabaalaha. Tan iyo kulanti dambe, aniga iyo asxaabtaigala qayb qaadatay soo tabinta warkani waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.